Ceerigaabo xaalad qasan baa ka jirtay, xaalad xun oo waxaan ku yidhi aan weligeed Soomaaliya xataa caalamkaan ka dhicin. Waxay bilaabeen nimankii Soomaalidiidka ahaa inay u daataan guryihii dadka oo biliqaystaan oo hantidoodii gurtaan. Waxaana ku wargelinayaa dhammaan beelaha Harti in macnaha tallaabo sharciya laga qaado nimankaas Soomaalidiidka ee argagixisada ah dadka dhulkooda ku haysta. Ceergaabo aan waxaan joogaa 20 sanaan joogaa, xitaa xaafad dhinaceedii kama degaan, daan kama degaan, laba guri way ku leeyihin. Labadaa gurina sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa inaanu kaga saarno.
Waxgaradka iyo dadka bulshada meesha ku dhaqana waxaan ku bogaadinayaa 100% in ay dadka nabadoodii u soo celiyaan. Dadka walaalaha dad isdhalay waa dad wax kasta isku ammaanto, in dadka la isku soo celiya aanu oran lahaa colaadda meesha laga saaro.
Ceergaabo awal waa la wada degi jiray, laakiin hadda xoogaa buuq iyo problem bay keeneen. Rag fanki gaangasa waa usoo socda. Waxaan leenahay dee waa buuqbuuqdeen, is adkeeya dee, idinkaa buuqa bilaabay, hadhowna boror bay ka dambaysiinayaan. Waxaan leenahay is adkeeya, laba reer keliya la gogoosanaya, waxay doonaan ha soo kaxaysteen. Laba dhallinyara baanu u diraynaa, wax o dhan iyagaa ku filanba, gala dagaalka.
Caawa waxaanu joognaa magaalada Boosaaso, waxaanu weydiinaynaa dhalinyarta Boosaasood su'aalo kala duwan. Caawa waxaa nala jooga Cabdisalaan, waxaanu weydiin doonaa su'aalo ku saabsan magaalooyinka Soomaaliya. Ka waran arrinka Ceerigaabo?
Ceergaabo anaaba shalay ka yimi, xaalad qasan baa ka jirtay, xaalad xun oo waxaan ku yidhi aan weligeed Soomaaliya xataa caalamkaan ka dhicin. Waxay bilaabeen nimankii Soomaalidiidka ahaa inay u daataan guryihii dadka oo biliqaystaan oo hantidoodii gurtaan. Waxaana ku wargelinayaa dhammaan beelaha Harti in macnaha tallaabo sharciya laga qaado nimankaas Soomaalidiidka ee argagixisada ah dadka dhulkooda ku haysta. Ceergaabo aan waxaan joogaa 20 sanaan joogaa, xitaa xaafad dhinaceedii kama degaan, daan kama degaan, laba guri way ku leeyihin. Labadaa gurina sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa inaanu kaga saarno. Waxaan noo imi halka kale inaan kaxeeyo dhammaan beelaha Harti.
Cabdisalaan, waxaa ku weydiinaynaa hadalkaaga waxaa ka dhiiran karnaa inaad leedahay meesha waxaa joogta burcad iyo argixisado kale, iyo maxaa ula jeedaa hadaladaas kale?
Horta nimanka kan Somaliland baa la dhahaa, waa niman Soomaalidi. Argagixisadan aan sheegayona waanay ka maqnayn, sababtoo haddaysan argagixiso ahayn dadka kuma aysan qabsadeen, dadka rayidka amaatooyinka iyo carruuraha guryahooda uguma daateen. Booliskii la rabay inuu amniga sugo baa dadka hantidiisii biliqaysanayay oo guranayay.
Arrinka Ceerigaabo maxaa kala socotaa? Dagaalada ka socda maxaa kala socotaa?
Ceergaabo si fiican baa xogteeda u hayaa, dadka soo galay iyo waxa ka jira iyo arrimaha ka jira iyo colaadaha ka jira. Nabad baa naas la nooga leh, colaad ilama qurux badna dagaal meesha in la abaabulo. Ceergaabona magaalo noqonaysa maaha dee laba mandaqadood kala noqon karaysa, kala go'aysa ma noqonayso. Qurux badnaan dadka tulnimada iyo walaaltinimada in la xeeriyo, dadkaasna walaaltinimadoodii in la sii abaabulo. Waxgaradka iyo dadka bulshada meesha ku dhaqana waxaan ku bogaadinayaa 100% in ay dadka nabadoodii u soo celiyaan. Dadka walaalaha dad isdhalay waa dad wax kasta isku ammaanto, in dadka la isku soo celiya aanu oran lahaa colaadda meesha laga saaro.
Maxaa kaga soo eegaysaa arrinta Ceerigaabo? Ka waran?
Ceergaabo awal waa la wada degi jiray, laakiin hadda xoogaa buuq iyo problem bay keeneen. Rag fanki gaangasa waa usoo socda. Waxaan leenahay dee waa buuqbuuqdeen, is adkeeya dee, idinkaa buuqa bilaabay, hadhowna boror bay ka dambaysiinayaan. Waxaan leenahay is adkeeya, laba reer keliya la gogoosanaya, waxay doonaan ha soo kaxaysteen. Maanta waxaa maqlaya ciidamo tababaran baa la keenaya. Laba dhallinyara baanu u diraynaa, wax o dhan iyagaa ku filanba, gala dagaalka.